Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idinta kula soo wada barnaamijkeeni arrimaha cryptocurrency-gaan ku falanqeyn jirnay, islamarkaana aanu hawada xiliyadan ku kulanay isku dhaafsan jirnay xuraanta suuqa. Waxaa la isla dhex marayo jawiyada lacagaha iyo sida ay suuqu iminka yahay iyo xaaladaha guud ee dhinaca cryptocurrency-ga. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Haddaa nagu cusub tahayna, like noo dheh, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose waa noogu reebi kartaa. Haddii wax kale su-aal aad qabtana, qaybta dhinaca Telegramka ee communityga Crypto Somali ayaad kusoo mid noqon kartaa oo halkaas asxaab ayaa joogto, mar uun aad kulmi doontaan. 24-ka saacna qola ayay maqaalinta qolkaas uu u shidan yahay. Haddaan noogu bilaabo, waxaanu arki karaynaa dagaalka dhinaca ba'an ee kambaniga ama hay'adda IMF iyo World Bank oo iswata iyo BIS saddexduba ay kusoo qaadeen cryptocurrency, iyagoo ka fakaraya in haddaan sharciyad crypto oo in sharci loo sameeya iska tahay cadaab kale iyo dhibaato kale aada u fara badan, haddana ay taagan yihiin haddaanan si guud dunida crypto sharci loogu samayn, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno in dunidu si wada jir ah ay u mamnuucdo lacagaha cryptocurrency-ga, inagoo soo aragnay Hindiya iskudayadeedii kala duwanaya crypto ay ku mamnuucaysa iyo China, laakiin haddana weli mid kalaanu wadana. 3 asbuuc iyo ilaa ku dhowaad 2 asbuuc oo crypto lacaga kala duwan ay banaanka uga baxayeen, waxoogaa waxay keentay cabsi iyo walwal, iyadoo dhinaca kale traderskuna ay taagan yihiin qaarkood war suuqu xilliguu kala kici lahaayaa diyaar loo yahay, iyo halka kuwo kalena ay taagan yihiin markay noqoto Gary Gensler, hay-adaha sharciyada iyo IMF t oo iswato weerarka baan crypto ku haya, warar kale oo laysla dhex marayo in suuqii uu jiha uu qabtanayaho, qolana ay warar been iyo kutrokuteena suuqa dhinac ka wadaan, qolana ay taagan yihiin waxbaana dhaafi rabee, waa kuwe kuwa suuqa uu ka tegi doono. Intuba suuqu dumadhaclayntiisii ayuu dhex wataayo. Sidaas ayaa xaalku toddobaadkan yahay. Cid natiijo dhabana ka tilmaami karta maleh dhaqaaqa markay noqoto labada garab kuwee la safane, makutrokuteenada mise waxaad la safane waan biibi rabnaa? Bibidna meeshu weli ma taalo, faanooli fari kama qodna ayuu xaalka dhaqaale ee dunida qeybaha kale ee nolosha dhabta ah ayay iyana ka jirtaa. Hadda waxaanu arki karaynaa lacagta guud ee crypto ku jirta in 1 trilyan aanu ka sarreyno, welina quwad aanu haysano 1.12 trilyan oo dollarka Maraykanka. Xaalka suuqu noo marayo, Bitcoin derbiga 23,500 madaxiisa qeybta sare iminka uu taagan yahay xilligan aanu live nahay, ETH-na 1600, laakiin nasiib wacan asxaabtii gobaha hoose coinankan kala duwan kasoo gedanaysay. Dhinaca fursadaha trade-ka marka ay noqoto, haddaan noogu bilaabo hadda IMF ta ama hay-ada lacagta adduunka, International Monetary Fund companigan la yiraahdo, ayaan waxaanu arki karaynaa waraysi shabakada Bloomberg ay siisay haweeneyda madaxda iyadu ka ah, islamarkaana arrimahan inta badan daba taagan ee Kristalina, ayaa waxaanu dareemi karaynaa in dhinacyo kala duwan ay warbixinteeda ama waraysigeeda Bloomberg ay siisay toddobaadkan oo ahaa mid aada u ba'an, islamarkaana keeni karayay in saddexda hay-adood ee IMF, World Bank iyo Bank of International Settlement ama companigan BIS la yiraahdo intuba ay wada doonayaan in crypto sharciyad wadajara dunida ay u samayso. Waana wixii kalifayay iminka in India kulamadii ka dhacayay haweeneydan qasnada guud ee wadanka Maraykanka hayse Yellen ay taagneed ob sharciyada ayaa sameynayna. Gary Gensler ama hay-adan SEC-tiga ninka madaxda ka isagoo naftigiisu oo isaguna taagnay wixii Bitcoin kasoo hara security token ay madaxa la wada gelayaan oo buuqeedu uu bato, isagii iyo abukaatayaal ay noqotay, islamarkaana dacwaddu hadda ayba marayso crypto iyo SEC-ti maba islahanba, sharci maba u laha in ninkan uu ka hadlo arrimaha crypto ama xataa hay-adda la hoosgeeyo mustaqbalka Maraykanka markay noqoto cryptocurrency-ga. Sharciyadiisii ayaaba iminka shar gasho oo xaalku dhinaca sharciyadda markay noqoto warqadaha waxaad moodaa sareynta lacagaha cryptocurrency inay jirto, laakiin haddana dunuub kale ayay dunidu gacanta usii galaysaa oo kalifi karto. Wax walba waa annaga, waxaad doontaan warqaduhu ama waxay doonaanba ha ku qoraadaan, xaalkoodu uu marayo waa mamnuuc ama waa macquula niraahdo, miiskana kama maqna inay noo saaran tahay in si guud adduunyada looga mamnuuco cryptocurrency-ga. Kristalina ayaa taagan haddii sharciyad loo wada sameyn waayo.
Waa duni sharciyeysan, iyadu si sharciyeysa, xisaabteeduna wada dhisan taha, laakiin haddii la yidhaahdo mid qalin iyo warqad ahaa la dul saaraa, buuqeedu meesha kama dhowo. Go-aan wadajira in la wada gaarana hal qodob ayaa dhibaatada ugu baanay ka imaanaysa, oo ah dhinaca markay noqoto security tokenskan ama waxyaabahani Howey testigooda la sameynayo, oo arintoodu iska tahay mid aada u adag. Markaanu hadda fiirino, ku dhawaad 2 sanaya ka badan ayay iminka madaxa lasii gelaysaa buuqa ka dhexeeya hay-adda Security Commission Exchange SEC-tiga wadanka Mareykanka ay sharci garayso waxyaabaha matalayaasha ah sida coinka XRP oo ay isku haystaan, buuqooduna marnaba uusan ilaa iyo iminka soo dhammaano, maalba meel ay u jiitamayso, hay-adaha sharciyaduna aysan ama maxkamadu iyagu naftigoodu aysan taagnayn. SEC-tigu waxaan ayada ka wada mas-uula oo buuqu labada dhinacba isu jijiidkoodu galo. Markay noqoto dhinaca sharciyadda, qaybtaas ayaanu arki karayna, laakiin haddane markay noqoto IMF, waxaan dareemi karaynaa inay waardiye ka tahay soo bixitaanka ama igraal noqdo soo bixitaanka ama xogaha natiijooyinka marka ay noqoto kala guurka xaaladeed ee dhul ee dunida, buuqiisan kasoo kordhaya macroeconomic systemkii dunida qeybo kamida, iyaduna hay-addu dunuunta degaysa ay kamid tahay, taagantaana crypto halisay noo taha, annaga lacagna uma naqaano. Waxyaabahan markay noqoto stable coinska iyo waxyaabahaas, xoogaad waxaad moodaa Kristalina inay soo yaraa dhaweynayso, laakiin coinska ama coinarka kala duwan ee madaxa banaan ee proof of worka iyo kuwa kalaba smart contractadaba hadday noqon lahayd, buudkeeda ayay u haysataa oo waxay taagan tahay ob haddaan sharciyada wadajira loo sameynaynin, annagu waxaan diyaar u nahay shuruuc cusub oo mamnuucid ah inaanu soo rogno. Yurub oo aad moodo dadka ugu badan ee laga ilaalinayo maanta ama European zoneku inay crypto usoo fatahmaan mawjadahoodan degaya darteed, iyada naftigeedu kaalin ayay ka qaadanaysaa, inkastoo Yurubiyanku ay muujinayaan in asxaabul crypto inay noqdaan ay doonayaan, oo aan arki karayno sharciyada kala duwan iminka in Ingiriiska iyo Faransiiska oo kale ay dhinacyo kala duwanba ka kala eegayaan, iyagoo isu diyaarinaya in crypto tujaarada wadamadani ku nool lacagahooda intay dollar ula carari lahaayeen, bal waxoogaa dhexdhexaad meel ah la isugu yimaado, la yidhaahdo: "War asxaabi, xoogaana dollar geysta, xoogaana cryptadii dhabaakaysataan." Dhinacyo kala duwan ay loo doonayo lacagtu inaysan mar qura lacagta Yurubiyanku mar qura dollar wada noqon. Taas iyada naftigeedu IMFto waxay taagan tahay asxaabta xukunka taladooyinka hayso, aryaada baashaan idin adkeynay oo xukunka idinku adkaadee, bal baasha celiyo oo iyagu u yeela. Iyaguna ay taagay war tujaaradu intay Maraykanka ka wada degi lahaayeen ama ima dhaantaa xaafadaha madaxtooyada eryadeeda asxaab kusoo leexato, aanu dhahno sharciyada qaybska siyaasadda yeeran gelaysaa. Laakiin haddana waxaad moodaa xoogaa in bahasha lagu kala duwan yahay. Laakiin hadda Kristalina furashada afkan ay furanayso, waxaad moodaa in weerarkeedii banaanka u yimid, iskuna dayeyso iyadoo taagan. Waanu ognahay Hindiya iyo China intuba dhowr jeer inay mamnuuceen, midnana ay suurtageli weysay, welina sidii ay u suurtagelaynin in bataatan dunida laga mamnuuco lacagaha cryptocurrency-ga, oo aan arki karayna lacagta guud ee maanta ku jirto 1.12 trilyan oo dollarka Maraykanka inay tahay. Buuqaas iyo waxyaabaha u fara badan dhinaca markay noqoto SEC-tiga iyo waxyaabahaasna kaalin weyn ayay ka qaadanayeen jaha wareerka toddobaadkan dhinaca tradeka lacagaha cryptada ka dhex tagnay. Iyadoo saasay tahay ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa in haddana hay-ad aad u fara badan oo dhinaca Wall Street investorsku inay isku dayaan jaanisada dhinaca tradeka suuqay ka fiirinayeen cabsida markay noqoto sarowqaadka lacagta ribada wadanka Maraykanku, iyaduna inay kaalin weyn ka qaadanayso, laga walwalsanay in ka badan 50 percentage base zero 0.55 base point in interest rateka kor loo qaadi doono. Inkastoo haddana aan dareemi karayno in areada kontamiyadii wixii ka hooseeya loo filan karo sarowqaadka lacagta ribada wadanka Maraykanka inay noqon karaysa, ayaa haddana waxaa jiray bixitaano lacag aad u fara badan oo qaybta banaanka lacag crypto ku jirta ahayd oo haddana dib u baxaysay, oo la arki karayo ku dhawaad ilaa iyo 32 milyan oo dollarka Maraykanka inay banaanka u bixaysay markay noqoto gudaha wadanka Maraykanka hay-adaha dhinaca tradeka iyo shirkadahan kala duwan ee dhinaca traderska ee Wall Street, oo iyaguna dad gudaha crypto ku dhex nool ah. Inta badanna cabsidoodu ay ka imaanaysay sare u qaadka interest rateka iyo sidii Federal Reserve currencygu mustaqbalka ugu dadaali lahayd in 2% sicir bararka Maraykanka ay geysa, taasoo riya gaaristeedu ay adag tahay ay maanta waaqaca dunida ka taagan tahay iyo daabicidda dolarka la daabacayo ama furimaha dagaal ee dunida ee soo baahaya, gaar ahaan areadan Yurubiyaanka oo la filan karo in wadamo labaad ay kusoo biiraan furimaha dhinaca dagaalka Ukraine oo kale, oo wadamo kale in dagaalo ay ka dilaacaan macquul tahay. Hanjabadaha kala duwan iyo xogaha kasoo baxay dhinaca China, iyaguna buuqa kala duwan iyo Maraykanka ee dhex marayo, iyadoo naftigeedu kaalin weyn ka qaadan karaysa. Marka.
Waan arki karaynaa, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa waxoogaa soo gelid cryptona way jirtaa, waxoogaa bixidana way jirtaa, lacago kala duwanna way naga baxayaan. Waxbaas marka suuq welwel ayay ku yara abuurayaan dhaqaaqa markay noqoto 50-ka maalmood ilaa iyo dhaqaaqa 200 oo toddobaadka markay noqoto Bitcoin. Dhinaca dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan ee garaafyada loo fiiriyana, marna wuu tagaa, marna wuu kasoo noqdaa. Intuu dhexaysa ayuuna iminka tradersku ay isku dayaan bal inay ku celceliyaano chance laga kala helo. Ayadoo saas ay tahay, kambaniyada dhinaca markay noqoto baaritaanada iyo xogaha ka sameeya gudaha crypto iyo communitygu waxay isla dhex marayaan. Iyaguna waxay taagan yihiin war xaalku waa xuyahoo traderskii leer crypto iyo bulshadiiba laba group ayay u kala safteen. Group waxay taagan yihiin derbiga aan iraahdo 200 oo toddobaad moving averageka waanu dhaafi karaynaa oo 25,000 waan ka tilaabi karnaa. Asxaabna waxay taagan yihiin waxaas ma jirta, areada 17 iyo 16 loo soo noqonaa. Guruubyadii way kala duwanaadeen. Taasna waxay keentay asxaabta qaar inay ku fekeraan waxbaana dhaafayo, suuqa chance ayaa ka jiro inay dhahaan. Asxaabna ay tiraahda war ab war meesha meel loo socda male, 16 ilaa 17 loo soo socda. Walwal iyo markay noqoto iyada naftigeeda delistingka, markay noqoto Binance buuqa ka taagnaya dhinaca markay noqoto BUSDC oo kale oo Coinbase dhahayin waa list karaynina, interest rate ko 50% kor ka badana loo qaadaa la dhahay. Warar ku turkuteeno aada u fara badan oo iska dhex wareegaya suuqa gudaha crypto waxa uu noqday in dadku ay dhahaan ab war ku turkuteenadii laga fiican yahay miyaa noqday, ama FUD-ka waxa gudaha cryptada loo yaqaana ama FOMO-gii. Tradersku dhinacay haystaan, suuqiina hay'adu waxay taagayeen dhinaca markay noqoto kambaniyada analysiska sameeyay bododka lama kala fogo xaalku. Asxaabta qaar waxay fiirinayaan muddada kooban ee dhinaca tradeka markay noqoto, waxay leeyihiin Bitcoin waxaa 50 average moving average-kan waa dhaafi layaho, waxaa waaye dump kalaa soo socdo, suuqu hoosoo u carara. Qolana waxay taagan yihiin ob 200 week moving average aanu haysanaaho, xaalkeenu waa sarreeya dhinaca markay noqoto macroeconomic system ahaanta. Marka dunida banaanka la fiiriyane, xaalku hadduuba Ingiriis ka maraya Eurozone hana lagu soo celiyay qaybta economiga, xaalka waan dareemi karaynaa Brexit iyo buuqiisiine waxaad u fara badan ay soo celcelinaa. Marka waxay taagan asxaabtaasna warhaadha jawigu waa noo wacayaho, soo orod fara badanaa jiro, lacag ayaa sugaynaa inay nagu soo farraqanto. Iminka Bitcoin waxaa la kala siinaya markay noqoto, aan arki karaynaa qaybta uptrendiga in minus 4-ka saac lasoo dhaafay uu yahay 0.4% dhinaca downka. Laakiin haddana asxaabta qaar waxay taagan yihiin welweladaas way iska jiraan, kaalin weynan ka qaadanaysaa. Waan arki karaynaa kulleyba sida ay noqoto, laakiin derbiga 22,000 waxaan dareemi karaynaa inuu yahay dhinaca markay noqoto hoose soo dhaca support aad u wanaagsan oo mar walba Bitcoinku ka noqdo. Haddana la filan karayo in udhaxaynta toddobaadkan 22 ilaa iyo 25 dhinaca tradeku asxaabta fursado ay ka fifiirin karaanoo weli la dhihi karo dhaqdhaqaaqida kala duwan ee dhinaca markay noqoto 50-ka iyo 200-ba fursado dhinaca tradeka waanu ka heli karaynaa. Iyo dhinaca marka ay noqoto sentimentiga ama waxa bulshadu dareemayso oo laba garab kale ah, in toddobaadkan aanu garab isu raacno, kadibna toddobaadka soo socda bal aanu arki karayno waxa suuqu uu qaban karayo. Waxaad naga socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga bani ma kaa gadno, annaga wax badan naga saacidi karaya. Asxaabtada waa la wadaagi kartaa, qaybtada hoos aragtida waa noogu reebi karaysaa. Kana dhinaca trade-ka ahna waa iska dhici karaan in afraad kasta fursado aanu ka heli karayno markay noqoto dhinaca Cardano oo kale iminka minus ah iyo Matic oo dhinaca minuska isaga naftigiisu aan ka dareemi karayno. Waxaan kaloo dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto Solana isaga naftigiisu buuqiisaas u badnaa in xoogaa haddana blockchainkii ay damiyeen oo dhan companigu ay taagan yihiin. Waxaa damiya blockchainka ma naqaana, laakiin waan raadinaynaa. Laga yaabo weli natiijooyin inaysan kasoo bixin. Waxaan kaloo arki karaynaa Chainlinka dhinaca fursada inaan ka heli karayna, Ethereum Classic dhinaca tradeka, Monero, Filecoin iyo Stellar, Aptos oo dhinaca tradeka laga yaabo afraad saac socda minus 4.5%, maadaama uu yahay in uu soo jebin karayo minuskan imika oo laga yaabo ilaa iyo 13 ilaa iyo 14 dhinaca tradeka fursado laga heli karayo. Hadheer Hashgraph isaga naftigiisu ilaa iyo 9 centi meelahaas ereydii ilaa 8 centi. Algorand isaga naftigiisu 25 ilaa iyo 27 centi in aanu ka heli karin dhinaca tradeka mar haddaanu toddobaad ahaan aanu fiirino. Fantom isaga naftigiisa fursada dhinaca tradeka laga heli karayo. Eeg eega meesha waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, ibahna kula siiya inagoo ku nool crypto xaalkeedu duma dhaclayn waxaan noo yahay. Meeshan waa hawd, hawdkana ayaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.